Nicmooyinkan aan haysanno haddaan Ilaahay inoo suurtagelin ma heleen. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ilaahay baa ina siiyey nicmadan iyo diintan, nicmada ugu weyna diinta Islaamka oon yacni maanta la haysto oo la qabsado. Maanta meeshaan marayno iyo shalay meeshii aan ka nimid, maxaa la yidhaahdaa, aad ayay u kala fog yihiin, aad ayay u kala fog yihiin. Waa nicmo weyn weeye maaragtay. Welibana masaajidada maantay dadka ugu badan oo gala waa dhallinyarada, dhallinyarada aad iyo aad. Marka horta mahadda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Mahadda Ilaahay bacdigeeda waxaan mahad u jeedinayaa dadkii ka soo shaqeeyey masaajidkan oo maaragtay quruxda badan oo Ilaahay darti u dhisay, oo suldaanku ugu horeeyo Maxamuud Khaliif iyo Maxamed Macalin Kulmiye. Waxaana u ducaynayaa iyaga iyo Sheekh Cali Nuur Macalim Ismaaciil oo shiikha aan isleeyahay mar kasta inuu tawjiihiyo, ma arkaysaa, odayaasha khayrka ku tawjiihiyo. Caafimaad iyo cibaado san iyo cimri dheer baan dhammaantood uga baryayaa, khaasaan Sheekh Cali Nuur Ilahay waxaan uga baryayaa caafimaad inuu siiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Xadiid aa wada garanaysaan oo dahaba ahlu duthuuri bilujuuri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid dadkii danyarta ahaa, waxay ku yidhaahdeen nimankii lacagta lahaa baa ajarkii la tegey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxbuu u sheegoo yidhi waxaas dhaha markaad Ilaahay u tasbiixsataan oo Ilaahay u mahadisaan, oo waxbuu u sheegay qarsada buu yidhi, ayaa laydinka ogaanin. Marka masaajidkay fadhiisteenoo wixii bay bilaabeen tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo tahliishii, takbiirtii, kuwii kala arkay oo lacagta lahaa markaasay la bilaabeen, iyagana way la bilaabeen. Nabigay ku noqdeen oo u dacwoodeen, waxay dhaheen nimankii aan wax ka qarsanaynay warkeennii way heleen. Nabigu wuxuu yidhi dalika fadlullah yuutiihi man yashaa. Waa Ilaahay nina. Marka waxaan ku keenay xadiidkan, nin maalin dhaweyta baan cidahanayto dega Fino iyo Carabiya iyo Lafe iyo buu igala hadloo yidhi cidahan lacagna way heleen, midnimona way heleen. Marka waxaan haddana marka hadda waxaan u jeedaa inay diin ku darsadeen wixii hore oo wax wanaagsan ahaa. Qofku hadduu diin ku darsado, waxa lagu kala hormarana waa diinta. Ogaada, in Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu biha aakhariina. Waxaa lagu kala hormarayaa waa diinta Islaamka. Waxaan doonaynaa inaan khayrka ku tartanno, ama faamili ahaan ha loogu tartamo ama afraad ahaan ha loogu tartamo, in khayrka lagu tartamo oo masaajidadii la dhiso, oo masaajidada dhismo keliya maahane ee maaragtay la camiro, sidii Doctor Ismaaciil uu u sheegay in masaajidada la camiro oo aan laga dhigin xataa isbitaal laga dhigo, shirarka a ku qabsataan. Sacd ibn Mucaad markuu dhaawacmay qaswat Bani Qurayda, masaajidkaa lagu daaweynayay. Masaajidku waa inuu isbitaal noqdaa, waa inuu noqdaa maaragtay masaajid duruusta, shirarkiina masaajidka ku qabsada, masaalixda masaajidku waa inuu iska furan yahay oo shaqada ka socda. Waxaan ku xirayaa hadal badan inaan dhaha ma rabo. Imaamka, Imaam Maxamed Aadam, dhallinyaradii jaamacad ka soo baxay weeye, shahaadadii koobaad liisans jaamacadduu ka qaatay, shahaadadii labaad oo maajisteerkana jaamacadduu ka qaatay. Marka asagana maaragtay inaad saa u ogaataan nin aada u qiimo badan oo weliba asagoo nin shiikha oo Qur-aanka aada u yaqaano musaabaqaadka qaadi jiray uu yahay. Taana waxaan u sheegayaa jaamacaddii inaad ka warqabtaan baa la rabaa, inaad ka warqabtaan ninkan jaamacaddii soo saartay in la ogaado ayaa la doonayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in masaajidkan iyo shaqada aad haysaan. Hadda ka hor waxaan tegay Mandheeraad i geyseen, dugsiyadii baan tegey, tartankii Qur-aankan ka qayb galay, dhowr iyo 17 dugsi, 18 dugsi ay ahaayeen. Waxay ku tartamayeen Qur-aan keliya ma ahayne, diinta, barashadii diinta. Marka insha Allahu tacaala in sidaas oo kale maaragtay loogu tartansiiyo carruurta Qur-aanka iyo diinta haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan shiikha wuxuu yidhi jaamacaddaa sheegin waa tee Sheekh Nuur, waa midda ani odaga ka ahay.
Waxaan uga baxayaa oon mahad khaasa hadda ka hor culummada way garanayaan, Sheekh Umal iyo Sheekh Shible iyo 2007dii waxaa isku xirmay culummadii iyo tujaartii iyo siyaasiyiintii. Wax weyn baa waddankan u hagaagay. Ninkii odaga inoo ahaa waa dhexdaasa, waa tii geeska la geliyey, waa tii kursigiisii laga qaaday. Maalintii kursiga uu ka degay baa Soomaali indhaha ka dhacday, indhaha ka dhacay. Hadda waxaan leenahay insha Allahu tacaala Aadan Barre Ducaale, Ilaahay intuu masaajid iyo madrase u taray Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkeeda ha u gudo. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, hadda ka hor waan ma dheeraynaye, Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa maaragtay mahmaah noo sheegay. Marka Allah u naxariistee, intaan u tagnay baan nidhi waddanka dhib baa ka jira. Marka wuxuu rabay inuu yidhaahdo hadda ka hor waa naga tagteen, hadda haddaad soo noqoteen. Marka Aadan Barre Ducaale waxaan leenahay haddii xataa lagaa tegay, maqnaanshahaagii qofka lama ogaado ilaa uu tage. Hadda sidii hore si ka weyn baa laguu soo celinayaa, diyaar garow. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Camalkan la qabtay iyo masaajidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal khaalis Allaha ka dhigo. Kii wixii loo qabtay iyo cibaadadii iyo cilmigii loo furay Ilaahay fududeeyay in looga faa'iidaystana Allaha ka dhigo. Ciddii wax ku darsatayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkana dadkooda iyo adduunyadooda Allah ugu barakeeyo iyo diintooda, aakharana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Keliya culimo badan baa hadashaan filaya, waan soo daahay, sheekhana waa iga dambeeyaa. Keliya waxaanun dhihi lahaa masaajidda ha la badiyo, weliba sidan oo kale kuwa waddooyinka waaweyn ku yaalla, manaarada dheerdheerna ha loo sameeyo. Dadka socdana waa ku tukanayaan, waddankana sawir bay ka bixinaysaa qofkii jidadka waaweyn maraba in muslim joogo. Muuqaalku mar buu iska noqdaa keligii dacwo. Qofkii soo mara waa masaajid, waa masaajid. Kaniisadaha waad aragteeno, waddankanna jidadkaa laga dhisaa. Haddaad tagtaan Itoobiyana meel kasta oo taaga kaniisad baa korkeeda ka dhisan. Magaalada kor markaad kaga timaado waxaan kaniisad ahaynba ma arkaysid. Waxaa la rabaa muuqaalka magaaladu muslimka iyo islaamnimadu inay ka muuqato, qayb astaantii islaamnimadii iyo dacwadii ka mida. Masaajid aan dad badan ku tukanin laakiin muhiimad dacwadoo badan haysaa jirto oo jidadka ka dhisan. Saa u socotunbaad mimbar arki, adiga muslimka islaamnimada baad xasuusan, salaaddii baad xasuusan. Marka masaajida waaweyn iyo meelaha muuqda ee jidadka ah iyo ayna ku dadaaleen aan ka dhisno. Dabcan guud ahaan qof kastoo ina ka mid ah meeshuu joogabana waadan u baxsan oo moolkii meel fog muslim ka dhiso, haddaad tagta meel ay ku tukatun baad ka heli. Marka masaajidana waynu dhisnaa, haddana isku tashi baan marano. Waagi hore carabtaan u doonan jirnay, carab masjid dhisaan raadin jirnay. Ninbaa wuxuu yidhi, nin baa dika ka soo baxay halingaan buu 3 musxaf u soo doontay, shidaalku ku soo shubtayna 10 musxaf buu gooyaa. Keliya uusan baranin inuu wax bixiyo. Alxamdulilah hadda waynu barannay. Raggii masaajidan dhisay waxaa laga yaabaa kuwa horena waa dhiseen, kuwa dambena waa dhisi doonaan. Inteenna kalena cashir bay noo tahay masaajidda dhismahooda. Gabagabadu dhaguxu inaga cimri dheer, isagoo taagan baynu inteenna tegaynaa. Aynu ka tagna wax markaynu tagno magac wanaagsan iyo ajir wanaagsan inoo socdo. Baaraka Allahu fiikum. Raalli hada waa idinku dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman walaahu, ama bacd. Ayuha alikhwatu fillah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay waa mahad iskale tabaaraka watacaala, awalan waakhiran wadaahiran wabaatinan, nicmooyinkiisa aan la tirakoobi karin. Tan hadda aynu joogno iyo masaajidkan cusub ee xaafadan Demonbark laga dhisay, xafladda furitaanka aan u fadhino, Nicmadan Ilaahay ina siiyey waxay qeyb ka tahay nicmooyin fara badan oo aan haysanno oo diin iyo adduunyo isugu jira oo aynaan tira koobi karin. Ilahay baa ku mahadsan tabaaraka wa tacaala, isagaana weydiisanaynaa inuu inoo siyaadiyo, shukrigeedana ina waafajiyo. Kadib waxaan u mahad celinaynaa walaalaha masaajidkan dhisay, waqtiga iyo kharashkaba ku bixiyey. Masaajidkan runtii meel istraatiijiya buu dhacay oo loo baahnaa. Jidka buu haystaa. Markii hore masaajid yaroo kumeel gaadhoo temporary ah baa xaafadda ku yaallay oo kiniisaddaa weyn ka horjeeda. Marka waa dhaxa waxaa laygu yidhi meeshii baa laga rarayaa, halkana loo soo raraya intaan la bilaabin. Xoogaa marka waan yaro saluugay naftayda oo waxaan is yidhi war malaha meeshaas laga soo rarayo iyuu kaga fiicnaa. Hadda laakiin markaan soo galay oon arkay masaajidka iyo waddadu haysto iyo inuu waddadiiba ku furan yahayba, dhinacana xaafaddii kaga furan yahay, waxaan garuusaday in uu fikraddani ay sax tahay. Istaraatiijiyadiisa waxaa qayb ka ah kiniisadda weyn ee magaalada laga agdhisay, xaafadda laga agdhisay ee masaajidku muqaabilka u yahay. Qolyahan kiniisadaha waxaan ka barannay meel hadday masaajid ku arkaan kiniisad bay la soo raadsadaan. Marka annagana meeshii aan kiniisad ku aragno waa inaan masaajid la raadsano oo sidii la sheegaya aan minaaradda ka garab taagno, leanna waa laba astaamood waaye, waa xaqii iyo baatilkii waaye. Xaqu marka inuu muuqdo waa loo baahan yahay. Aad bay u mahadsan yihiin walaalaheen, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaraan leenahay. Intaa kadib iyaga waa guteen waajibkoodii, laakiin waxaan leeyahay waxaa idiin dhiman, laga yaabo inuu qorshaha idinku jiro laba arrimood. Arrinta koowaadi waxa weeye inaad qaybtii meydka haddii uu jiro, hadduusan jirin aad ku dartaan. Masaajidkani istaraatiijiyadiisa waxaa ka mid ah jidkan uu saaran yahay waa jid highway ah, toos wuxuu u galaa Langata, qubuuruhu toos u galaa isagoon jaam la marin, highwaygaa la qabsanaya. Wuxuu kaga muhiimsanaanayaa masaajidii South C ee meydka la geyn jiray, asagaa ka muhiimsanaanaya xagga jidka marka la yidhaahdo. Sidaas daraaddeed muhim bay tahay in loo sameeyo qaybtii meydka lagu dhaqayey iyo meeshii lagu kaydinayay intaba. Qodobka labaad aan doonaya inaan ku baraarujiyo walaalaha masaajidka dhisay waxa weeye, masaajiddu maadaama ay caasimad ku yaallaan waxay u baahan yihiin kharash lagu socodsiiyo. Idinkana intaad sii noolaanaysaan Allahu aclam. Waxaan marka dhihi lahaa masaajidka u sameeya intaad nooshihiin waqaf u sameeya, kharashkiisu ku sii socdo, imaamka, korontada, biyaha, nadaafadiisa, kharash laga maarmaana waay. Dhibaatadana haysata waxaa ka mid ah arrimaha waxaa inagaga fiican bulshooyinka kale, Hindida iyo bulshooyinkaasaa inagaga fiican. Innaga masaajid ingegan baan dhisnaa, kadibna waxaynu waxaa la gaadhaa berri in masaajidkii loo dawaro oo la yidhaahdo war biyihiisii bixiya, war imaamkii, war kanay. Waa laga fiican yahay nidaamka Awqaafta inaynu baranno, masaajiddu awqaaf yeeshaan, inkam uga soo baxo. Qodobkaana ku dara insha Allahu tacaala, wax socdo iswado si aad uga tagtaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Labadaa arrimood walaalihii masaajidka dhisay baan ugu dari lahaa, laga yaabo inay ku talagashiin wax ka jiraan aana ka warhaynin. Innaga bulshadeenna muslimka ah, innagana waxaan dhihi lahaa masaajidda quruxda badan ee laynoo dhisay ee soo kordhaya aynu ka faa'iidaysanno. Masaajidda waa in loo soo celiyo ictibaartooda ay lahaan jireen waqtigii nebiga sal alla alay wasalam. Masaajiddu nolosha dadka muslimiinta waaye, noloshoodoo dhan masjidkaa matala. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal alla alay wasalam magaalada Madiine markuu soo galay, shaqo kale isagoon qabanin masaajidkii buu dhagax dhigo dhismihiisa bilaabay. Nolosha muslimku waxay ka bilaabataa masaajidkay ka bilaabataa, masaajidkana way ku dhammaataa.
Sidaas daraaddeed baa masaajidkii nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu ahaa goob tacliinta laga barto, madraso, jaamacad, meel aqoonta laga fidiyo. Meel kale ma jirin, madaariis bannaankaana ma jirin, jaamacado bannaankaana ma jirin, iskuulla ma jirin. Meeshanaa wax lagu baran jiray waqtigii nebiga sal alla alay wasalam. Masaajidkii nebigu wuxuu ahaa sal alla alay wasalam goobta dowladda laga hogaamiyo. Xafiis masaajidka ka baxsan ma lahayn Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, halkanaa dowladda looga talin jiray. Masaajidkii Nebi Maxamed wuxuu ahaa sal alla alay wasalam goobta dadka jiran ama soo dhaawacma ee meel la dhiga la waayey, goobta la dhigay ahaan jirtay oo isbitaal ahoo kalu ahaa. Waad garanaysaa saxaabada qaarkood sida Sacad ibnu Mucaad oo kale, markuu soo dhaawacmay nabigu masaajidku ku baxnaaniyey sal alla alay wasalam. Marka xataa isbitaal ahaan baa loo isticmaali jiray, maxkamad baa loo isticmaali jiray oo nebigu sal alla alay wasalam dadka ishaysta iyo khusuumaadku ku kala saari jiray, oo maxkamaddii wuxuu ahaa masaajidka nebiga sal alla alay wasalam. Masaajidka nebigu wuxuu ahaa wacyigelinta bulshada, iclaamka. Ma jirin meel idaacadana ma jirin, telefishinana ma jirin, masaajidka bulshada laga wacyigelin jiray. Macnaheedu waxa weeye, Imaam Bukhaari caleyh raxmatullah baabab yaasoo dhan u baabeeyey saxiixiisa masaajidkii nebigu wuxuu ahaan jiray. Haddaad doonto inaad fahanto Saxiixulbukhaariga, haddaad fahanto kitaabulmasaajid, haddaad akhrido waa kuu soo baxaysaa masaajidku muxuu ahaan jiray. Gadaal dambaa masaajidka mahaamtiisii baa qayb qayb loo qaatay, qayb baa la qaatay, qayb baa la qaatay, dowladdii baa laga saaray, tacliintii baa laga saaray. Markii dambe wuxuu ku soo uruursaday masaajidkii meel lagu tukado, kadibna iridaha loo xidho. Khasaaruhuna halkaasuu inaga bilaabay. Waxaan leenahay marka masaajidda ictibaartooda ha loo soo celiyo. Masaajiddu waa inay saldhig u noqoto nolosha muslimiinta, markaasaa Ilaahay ina barakaynaya biidn illahi tabaaraka wa tacala. Waana muuqataa runtii in loo soo noqday oo noloshii usoo noqotay masaajidda, ganacsigii usoo noqday, ictibaartii soo noqotay. Siyaasiyiintu xataa markay kursi inaga rabaan masaajidda inoogu imaanayaan, waa inuu masaajidka soo aado, soo maaha, oo masaajidka looga duceeyo, oo masaajidka cod ka raadiyo. Marka masaajidii way soo noqon insha Allahu tacala, ictibaarteedii waa soo noqotay, cid walbaa u taagan arrintaana. Runtii waxa weye innagayna la jirtaa, waa tacmiirkii aayaddii inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billah. Camiraaddu dhismahana way tahay, waa xisi. Camiraaddu ku cibaadaysiga iyo masaajidka in laga faa'iidaystana waa camiraadda kale waay. Marka innagana taasaa ina faran insha Allahu tacaala. Mar kale hadalka waa ku dheeraaday, raalli ahaada. Waxaan u ducaynaynaa walaalihii masaajidka dhisay insha Allahu tacaala. Dhismahana aan sii wadno sida laga sheekeeyey dalkani insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in aan wakhti kooban aynu u bedello dal muslim ah, annagoon xabad ridin, oon dagaalamin, oon mushkilo samaynin ayaan dalkan waxaan u bedeli karnaa dal towxiid iyo sunnada nebigu sal alla alay wasalam ay ka nooshay. Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale hadda ka hor ka sheekaynayey, waxaa la damcay buu yidhi in webiga Tana River na lagu celiyo, halkaas na lagu hor istaago. Waa soo dhaafnay buui. Saan u soo soconnay caasimaddaan nimid, xaafad Islii la yidhahdaan yeelannay ganacsigeedii iyo deegaankeedii. Haddana waxaa la damcay in Isliina lagu hor istaago. Isliina wuxuu yidhi intaannu afar faataxa iyo akhrisannay Aayatulkursi baan iyadana soo dhaafnay buui. Waxaanu maraynaa buuhi hadda townkii iyo xaafadihii qaaliga ahaa baan joognaa. Hadda waa dhaafnay oo waddanka qaybihiisii kala gedsanay oo dhan waa gallay. Hadday ganacsi tahay iyo hadday diin tahay iyo meel walba tahay waa gallay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inoo daayo, hana inoo daa'imiyo. Waana inaan ilaalinno, xifdino, wixii dhibaato u geysanaya ka ilaalinno, waana inaan horay u wadno khayrkaa socda insha Allahu tacaala iyo wanaaggaa socda. Dadka dhaqaaluhuna dowr bay leeyihiin, kaalin bay leeyihiin, siyaasiyiinta iyo madaxdeennu kaalin bay leeyihiin, culimmadu kaalin bay leeyihiin, ganacsatadu kaalin bay leeyihiin, hooyooyinku kaalin bay leeyihiin, dhallinyaradu kaalin bay leeyihiin. Cid walba marka kaalinteedii inay isu taagto diinteenna inaan kor yeelno insha Allahu tacaala, masaajiduna asaas u noqdaan. Raalli ahaada mar kale, jazakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم الحمد لله.